Madaxa xidhiidhka mashruuca ka hortaga nafaqadarrida ee heer qaran, Dr Sakariye Daahir Cige, ayaa saaka magaalada Berbera ku qabtay kulan 2 casho u soconaya oo dib loogu eegayo wixii horumar laga sameeyey la dagaalanka nafaqadarrida ee Somaliland. Waxaana kasoo qeyb galay 10 wasaaradood iyo laba hay-adood oo madax bannaan. Dabcan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Dr Sakariye oo isagu ku dheeraaday mashruucan iyo weliba inta wadan oo uu xilligan ka shaqeeyo, isaga oo sheegay in mashruucan la dagaalanka nafaqadarrida uu wax badan Somaliland uu kusoo kordhiyey.
Barnaamijku mudduu soo socday hortoo dee qaran ahaan dowladdan buu imika la bilaabmay ahaydoo 2017kii dhammaadkiisii oo aduu 18ka hadduu ka soo bilaabmay ilaa dowladdan iminka ee qaranka ee Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ayuu la bilaabmay ahayd. Barnaamijkii oo iska bilaabmay dee duruufo kala duwan oo inaku aan controlayn baa jiro. Waxaa haddana nagu bilaabmay ahayd COVID-19kii. Waa kii 2 sano adduunkii kala xidhmay, dhaqdhaqaaqii, dhaqaalihii, wixii oo dhan ba laysla wada xidhmay, wax badan kama qabsoomin. Haddaanu yaro dhaqaaqnoon 20gii haddana gaadhnay oo xoogaa halkan baan nimidnay ahayd si aan barnaamijka uga dhaadhicino. Hadhow aan rabno barnaamijkani marka xoogaa laysla qabsado inuu barnaamijkan JPLG ga un ku biiri karo mustaqbalka ayaan rajaynaynaa. Laakiin dee intuuna ku biirin baan nidhi bal gunta ha laga soo dhiso horta wuxuu ka kooban yahay barnaamijku iyo qaabkani looga wada shaqaynayo, maxay ahayday, ha laysla soo fahmo horta. Barnaamijku waa barnaamij iska caalamiya, 67 wadan oo waddamada soo koraya oo Africa, Asia iyo maxay ahayday waddamadan kale, South America qaar badan oo ka mid ah ayuu ka socdaa. Waxaana loo intaasoo isku duwaa waxaa la iskugu yeedhay. Waan ognooda wasaaradda caafimaadka halkan inala fadhiyo, iyadoo iyakuna maanta kule shir sanadlahoogii. Markii nafaqa laga hadlayo waa mandate-kii wasaaradda, laakiin adduunka barnaamijkani wuxuu ku yahay supplementary. Markii la darsay waxaa la ogaaday in wasaaraddii biyaha laga maarmayn, intii waxbarashada laga maarmayn, qorshayntii qaranka inaana laga maarmayn, wasaaradahan kale sida wasaaradda qoyska iyo hay-addan AIDS, maxaa SOLNAC-ga iyo inay maadaama dadkii nugul ay hayaan inayn laga maarmayn, in maxay beerihii iyo maxay ahayday iyo ganacsigii laga maarmayn. Marka qorshaha saasaa loo dejiyo o la yidhi war maadaama oo barnaamijkii uu yahay multisectoral oo intaasoo hoose in loo wada baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan hay-adaha, wasaaradaha kala duwan. Waa 10 wasaaradood iyo labada hay-adood oo ah maxay ahayday wasaaraddani, hay-adda tayada iyo hay-adda maxay ahayday SOLNAC.
Soo dhaweyneynaa shirkan wadatashiga ee aynu kaga tashanayno ahmiyadda ay leedahay nafaqada ama nutritionka. Runtii programka nutritionka waa program ballaaran oo muhiimadiisa leh, saynu ognahay, oo takhasus iyo maaragtay dad badan ay ku takhasuseen. Waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ahmiyad dheeraada siino, maadaama ay u baahan tahay hygiene ahaan iyo safety ahaan ama cuntadii hadday tahay iyo hadday tahay si guudba in maaragtay dadkeena looga wacyigeliyo oo ay aqoon u yeeshaan maxay tahay nafaqa daradu, faa'iidadeedu maxay tahay, sideen uga hortegi karnaa dhibka ay leedahay iyo saameyntii ku keenaysa ummadeennaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa tiimkan JPLG ga ay hogaaminayaan Doctor Sakariye iyo tiimkiisu.
Baa mahadle subxaana watacaala inoo suurtageliyey inuu shirkan qiimaha leh oo markii saddexaad ee lagu qabto halkan suurto galay. Ilahay inoo suurtageliyay waanu mahad celinaynaa. Marka labaad, Sakariye iyo tiimkiisa waa soo dhaweynaynaa. Programkani waa program aada u fiican. Waxa weeyaan waa programmada aynu u baahannahay runtii ee qiimaha weyn ku fadhiya. Haddii markii dib loo eego nutritionka la yidhi laan laga maarmi karaa, intaasoo laamoodoo wasaaradood ma jirto. Runtii waxa weeyaan waa dhab, waana mid aada u muhiima. Programka soo socdana haddayna hayraha haynin, waxa weeyaan dee sidaan ugu talagalnay noqon maayo. Marka nutritionku, programka nutritionkuna meel fiican buu inoogu jiraa. Horena waa inagii halkan loogu qabtay ee dadku ay wada fahansan yihiin oo dad badan oo la shaqeeya gobolka jooga.
Runtii waxaan rajeynayaa markaa dib eegistaa la sameeyo, muxuu ahaaye, aa ka tashataan, wax fiican iyo midho fiican bay dhali doontaa haddii la haydhaa oo lagu sii hogaamiyo inta dambe maamul ahaan. Marka aad iyo aad baan Sakariye iyo tiimkiisa ugu mahad celinayaa. Waa program fiican un runtii meel fiican iyo kaalin fiican inoogu jira.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.